Waayahay, bismillah. Maanta qodobada idin hayo dul istaagi doona waxaa ka mid ah gabdhaha askarta ah ee ciidamada Maraykanka ka tirsan ee maraakiibta dagaalka saaran oo qayla dhaan ee kasoo yeertay agabkii nadaafadda xaaladda gabdhaha ku dhacda bishi, xaaladda bilaha ah ee oo taqaanaan, agabkii ayaa dhammaaday oo markabka laga waayay. Marka qayla dhaan ay qoysaskooda usoo dirsadaan, waa fadeexad iyo ceeb kale oo haysato madaxda Maraykanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Maraykanka. Qayla dhaantaas oo ah fadeexadii ugu dambeysay ee soo korortay, war waa dul istaagi doonaa hadduu Ilahay idma qaybta dambe ee barnaamijka. Xuutigii oo saaka hurdada ka soo kacay oo yiri xalay Sacuudi, ciidamo Sacuudiga is aruursanayo ayaan eber ka dhignay magaalada loo yaqaano Macrib, ayadana waa dul istaagi doonaa. Sacuudigii oo u muuqdo in uu aamusinayo saxaafadda Sacuudiga oo leh yaan la sheegin kiiskaas. Haddaba lagama yaabo Aljaziira inaad ku aragtid. Cadaadis fara badan ayay Sacuudiga saareysaa saxaafadda. Hal askari oo Sacuudi la dilay in dunida ay maqasho ma rabaan. Sacuudiga waa xariif. Waaya, war waxaa rabaa intaasoo dhan waxaa ka xiiso badan Soomaaliya. Dhegeysta marka, 10 sano ka hor wax aa islaheed waxaan filin un ayaa lagu jeli karaa ee wax dhab ah ma noqonayaan. Filin, filmaanta fictionka ma aragta, filmaanta cirka dayaxa agtiis la isku dagaalaya waxay Hollywoodka u samayn jiray. Waayah, sheeko dhab ah oo cajiib ah weliba dhanka teknolojiyada dagaalkan Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyo, waxyaaba waxaa soo baxayo runtii dadka ayaga ah midba midka kale uu isku dayayo inuu ka hormaro teknolojiyo iyo dagaalka. Maxaa soo kordhay marka? Waxaa soo kordhay, dhagaa fur, Ruushka ayaa wuxuu soo saaray drone gambato. Daroontu waa direysaa, waxaa leedahay daroonay bax wadada Maka Almukarama, luuq waa beri ah gal, meel aan lagu aysan cidna kaa arkeynin oo mukulaalaha iyo dabcadeeyaha iyo ay jiiftaan. Cajiib! War waa idin wadaa muuqaalka, waa idin wadaa muuqaalka, waana kaasaa idin hor yaala. Ruushka marka wuxuu soo saaray drones cusub oo loo yaqaano lurking drone. Dronta waa diree, waa shib meelay jiifanaya sida mukulaal oo kale. Yacni waxaa maskaxda ninkii daroontan sameeyey wuxuu aad u fiirsaday xayawaanka duurjoogta ah, libaax. Libaaxa markuu gaadayo sagaarada muxuu sameeya libaaxa? Libaaxa wuxuu iska ilaaliyaa shanqaroo dhan, dhulku isla simaa, saas u jiftaa, waa shib. Xitaa neefta markuu neefsanaayo way tartiiba u neefsadaa. Intaas wuxuu ka baqayaa in aan la maqlin aana la urin, saas u jifaa. Marka libaaxa markii ugaar waxa la ugaarsanaya sagaarada ee saas waxa loo yaqaana prey, markay saas usoo ag istaagto uu hal mar haw ku dhahaa, qab, laba u kala jaraa. Dadka xayawaanada iyo xaaladooda la socda. Waxaa lagu leeyahay daroontan waa cajiib. Daroontan hadda Ruushka uu soo saaray waa sidaas oo kale, waa direysaa, meelay ku degee, waa shib, way aamusay, xitaa matoor ma socdo, daroon iska aamusan. Gaarigii dagaal ee askarta ay saarnaayeen ma soo agmaray? Haa dheh, haw, hal maray kacaysaa, way ku dul habsaneen. Warwaryaa idinku daalin, idin fasax muuqaalka. Muuqaalka saa ujeedaan, waxaas aa arkaysaan waa kaamirada, waa daroontii, waa shib, meelay fadhisaa, shib, waa fiiriya. Hal mar gaarigiyaa soo agmaray oo Ukraine ahaa, wataa kacday, wataa shanqartay. Cajiib, cajiib, waa duni cajiib ah, waa duni bahashaas lagu kala horumaraayo, bahashaas ayada halkaas ku jirto. Idinka kaftan idinka tagaa. Soomaaliya halkan maxaa ugu jira horta? Halkaa qolofka iyo baqaarka iyo wixii maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya adduunka wakaas ahaa? Muddo isbuuc gudaheeda la fikiraayo xayawaankii Afrika joogay. Afrika maxay soo saartaa? Xayawaanka Afrika joogay libaax lagama helo Ruush iyo lagama helo libaax. Libaax kan buuraha joogo yaryarka ah oo eyga la eg keliya laga helaa, laakiin libaaxan quruxda badan oo Soomaaliya laga heli jiray dhulkaa lagama helo. Xayawaanadeena intay daawadaan Afrika ay huridoy nacala sankiina iyo maqaarkiina ku yaal inta ayagaa wax laga bartay. Maraykanka hadda diyaaradihiisoo dhan muxuu ugu magac daraa? Gorgor, wuxuu ugu magac daraa haadka, wuxuu ugu magac daraa shimbir heblaayo, shimbiraha Afrika laga helo. Dadkan waa dad bahashaas indhihii iyo maskaxdii isku xiran tahay. Waaya, war okay, daroontaa aragteen waa technology ugu dambeysa. Ninkii Ukraine ahaa, Ukraine way yaaban tahay. War waxaan daroon lay kuu gambanayso horta. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo Daroontan hadda aragteen ee gambato markii lasoo agmaraayo soo kacdo haw kugu duldheeso. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan in Al-Shabaab iyo qabiilada Soomaaliya qaarkood gacanta aanan loo gelinin. Ilaahayna ma akeeno. Waayah, waa la kala tegey. Waxaa kaloo soo kordhay taangigaa ujeedaan. Taangigaas waxaa la dhahaa Arena M. Dadka dagaalka Ukraine iyo Ruushka aad oo la socdo, aniga wax kale ma daawadaba, Bariga Dhexe iyo dagaalkan Ruushka iyo Ukraine waxaa ahayn ma daawado. Filin aad daawado goorme ugu dambeysay iyo hees aad daawado iyo filin goore ugu dambeysa ma qiyaas, 7 sano, 8 sano ka hor. Waaya, hadda taangigaasaa ujeedid, Ruushka wuxuu u sameeyey haddii bamba gacmeed lasoo tuuro ama daroon lasoo tuuro, taangigaa lagu soo tuuro, ama xitaa alaabtii garabka laga tuurayay, bazooka zaman lasoo tuuro, waxaa ku rakiban taangiga asaga ah bambooyin yar yar oo daroon ah. Wixii soo socda, Ilaah ha ka dhigo hal baalooto oo qoriga akah ah, ay ka hortegaysaa. Taangi waxay soo saareen wax aa ku dhufan kartid aysan jirinba. Meesha rubuu soo galaa, miinada dhulka ku jirto arkaa, xabadda kusoo socoto arkaa, ayaga dhan waa wada sensors. Marka waa adduun tegey. Yurub waa laga tegey dabcan, Ukraine wataa laga tegey technology. Ruushka marka iyo Shiine aad u horeeya, Maraykankiya qalqal ku jiro, qalqal qalqal dadka waa tage, dad tega waay. Waaya, taangigaa ujeedaan marka waxaa loo yaqaanaa, haddaa rabtid inaa Google gareysid ama aad raadisid, waxaa loo yaqaanaa Arena M ayaa loo yaqaanaa. Daroonta ayada haddana hadday xiiso kuga heeso, ayadana daroonta hadday arkaysin oo gambato, ayadana waxaa loo yaqaanaa Lurker drone ayaa loo yaqaanaa. Google garey. Gabdhihii askarta ahaa ee Maraykanka, gabdhaha waxaa ka soo yeeray qayladhaan aad u ballaaran. Gabdhihii waxay leeyihiin markabkan, markabka dagaalka ee baddaa ku jiro sidaa u saarneen, waxaa naga dhammaaday agabkii nadaafadda ay gabdhaha isticmaalaan, gaar ahaan xaaladda bishii gabdhaha ku dhacdo bilaha ah. Agabkaa dhammaaday, sidaa ujeedaan saxaafadda ay qorayso. Marka waxay soo waceen waalidiintooda, gabdha hooya soo waceysa ama walaasheeda soo wacey, kuwa Maraykanka jooga waxay leeyihiin: "Noo soo dira, waa idin baryanaa, baashaa naga dhamaatay, soo dira." Qoysaskii wixii ay direen, laakiin markab wax se wax loogu dira adig markab baddaa ku jiro. Marka waxay tageen saldhigyada ciidamada Maraykanka, waa dadkii qoysaska gabdhahaas ay ka dhasheen, bac jawaan buuxo oo alaabtii ayada ahayd aa la yidhi u geeya. Ilaa haddana lama geenin. Xaaladana waxay dhacdaa laleeyahay isbuucyo ka hor. Marka waa la isku dhegan yahay dalka Maraykan gudihiisa, Donald Trump iyo dowladdiisii dhegtaa looga dhegan yahay dhab. Maxaa loo dayacay gabdhihii? Xaaladaas way soo kortay. Wuxuutigii xalay wuxuu leeyahay Macrib aa baaba ka dhignay, gaar ahaan Sacuudiga isu soo aruursaday oo kuwo kaloo Yemen tababaraayo ah hal mar ku dul habsanay ayay taageen Sacuudiga. Isla markii qaybtooda public relationska Sacuudiga, dowladda Sacuudiga, boqortooyada, waxay leeyihiin yaan la sheegin, yaana la faafinin. Marka laakiin markaa daawatid telefishin leeyihin, Xuutiga telefishin leeyihin, telefishinkooda ayaa hadalkaas asaga ah looga dhawaaqay. Dabcan Sacuudi way qarqarin kartaa wixii dhintay, wixii burburay, laakiin alultimo xaqiiqda banaanka imaan doontaa. War maanta intaas ayaan warka kusoo gabagabeynayna. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta waa xanaaqsanaya, celcelin hal dhaaf. Maanta Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa sidaa u daawanayay ee xaraaradda ii heysay, waxaa ka hadlaya khudbada daqiiqado ka hor soo gabagabooday ee Galmudug mudane madaxweyne uu usoo xiray tababarka ciidamada ayaga ah ee qaranka Soomaaliyeed. Nio sidaa madaxweynihii ula socday daqiiqada 10aad markuu maraayo le anoo waxaa is arka dhahaya kirir. Weliga madaxweyne saas kuma dhihin. Madaxweynaha kulahaa ciidamada nala joogo wuxuu ka hadlayaa Burundi iyo Uganda, kuwaasuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi fiyoore qurux badan waa inaan gacanta ka saarno. Maxaa fiyoore gacanta ka saartaa? Kiiskan muxuu yahay ku horyaala BBC iyo Human Rights Watch, kiiska kufsiga 1700 oo kiis oo kufsiga ciidamadan Afrikaanta ee gudaha, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sheekooyinka ugu yaabka badan oo haddaa muuqaalkan daawanaysid weligaa aadan cafin doonin, ma cafinaysid weligaa ciidamada wax looga yeero nabad ilaalinta. BBC da, saxaafadda Soomaalida waa dulli, waa bakti, waa beenaalayaal aan waxba qorin waxna aqrin. Saxaafadda Soomaaliya si kiis loo baara ma yaqaanaan. Waryaa, saxaafadda ajnabiga ahayd Iyo hay-adaha ajnabiga, Human Rights Watch iyo BBC d ayaa baaris sameeyey. 1700 oo kiis oo kufsi ah oo gabdho Soomaaliyeed loo geystay muddo 5 sano gudaheeda, waa inta ka dhexeyso 2008 iyo 2012. Sidaa uga jeedaan saxaafadda, 2008-dii, 2012-kii, waxa ka soo sokeeya iska badaaba, 20 sano ay nala joogaan, meeqa kun oo gabdho oo Soomaaliyeed ayaa la kufsaday? Kiisaska mudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa idin wadaa muuqaalada qaybta ku haysto, waa idin wadaa, idin fasixi doonaa. Iyo fiyoorahan hala siiyo uu leeyahay AMISOM, aniga aan leeyahay tiitiin hala siiyo iyo qurac hala siiyo iyo dacar. Saxaafad sidaa ujeedaan yow. Horta kiisaska ugu yaabka badan ee qof walba oo Soomaaliya uu ka damqanayo waxaa ka mid ah sida BBC da ay qortay ujeedaan, gabar Soomaaliyeed oo 15 jir ah hooyadeed xanuunsatay. Waxaa la joogaa magaalada Muqdisho, sanadu waa 2012-kii waay. Burundia meesha joogo. Burundiga waxay dhahaan dadka waxaa siinaynaa daawo iyo cunto iyo waxyaabahaas, ma adig gaar ahaan daawo. Markii gabadhan Soomaaliyeed ee 15 jirka ah oo maanta 29 sano jirto ee madaxweynaha khudbadiisa daawanaysa, gabadha la kufsaday ee Soomaaliyeed ayadoo 15 jirto ayaa waxay daawo ka doonatay meesha Burundiga. Aniga ma dhihin, BBC daa tiri. Waxaa idin akhrinoyaa exactly line by line, sarsar baa idinku akrinaa, hala gaarsiiyo madaxweynaha. Gabadha Soomaaliyeed 15 jirta ah way baxday, xijaabkeeday wadataa, meeshii Burundiga uu ku qeybinaya daawadii tagtay. Nin ka mid ah askarta Burundi aa luuq gashtay gabadhii, xijaabkii uu ka tuuray. Sidaa u jeedaan saxaafadda ay qoray, BBC da qorayso qaybteeda Ingiriiska. Xijaabkii uu ka fiiqay xoog, gabadhii wuu kufsaday askari Burundi ah. Askari Burundi ayaa saas sameynaya. Wax wuxuu ka aaminsan yahay looma ooyaan, aabba lahayn, hooyo lahayn, dowlad lahayn, waxba cid u cabaadaysa iyo cid u ordaysa ma leh. Waa askari Burundi ah. Gabadhii xijaabkuu ka tuuray, wuu kufsaday. Waa 15 jir. Markuu kufsaday kadib, si ay u aamusto, aysan u ooyin, ay u qeylinin, aysan hooyo ugu sheegin, hooyo xanuunsan oo daawo ay usoo doontay, wuxuu siiyey $10. Uu farta ka saaray gabadha Soomaaliyeed ee 15 jirka eed markuu kufsanay. Askariga waxa loogu yeero baktiga nabad ilaalinta ah. Gabadhii tobanka dollar ay qaadatay, waa iska aamustay. Maanta waa 29 jir waay, 29 jir. Waxaan hubaa inay daawanayso kalaamkaas aa idin fasaxo. Madaxweynaheedii dhammaa ee la rabay in sharciga la hor keeno ninkii dhibkaas geystay, gabar la kufsaday, weligeed ma ilooweyso, xitaa haddii ninkii kufsaday la dilo. Laakiin meeshii la rabay madaxweynihii u hadlo dadkiisa, uu dhaho maxkamadaa lasoo saarayaa, waa adiga yacni qof waaya. Waa kan madaxweynihii dhammaa oo leh fiyooro qurux badan.
Aan dhihi lahayn u mahad celin lahayn maalin maalmaha ka mida ciidamada noo joogaay aan ubax qurux badan intaan siino oon xaflad u qabanna, aan dhihi lahayn walaalayaal waa mahadsantihiin, oo kuwoodii halkan ku geeriyoodo ayagoo Soomaaliya difaacayo, Soomaaliya xoreyn dhintay, aan xuskoodii iyo abaa muxuu ahay xusidoodii aan muujin lahayn. Kuweenna maxaan ku idhahdayey?
Fiyoore iyo xaflad kulahaa, fiyoore iyo xaflad. War tiitiin geeya, tiitiin. Maalinka ciidamadan madaxweyne uu sheegaya mustaqbalka markaan maray noqoto, ani ma garanayo, ma 2039-ka miya, 2040-ka miya, goor ay baxayn ani ma garanaye. Maalinkaas iisoo sheega, anigoo tiitiin wato, tiitiin loor tiitiin ah ayaa madaxa ugu dhufanaya ciidamadaas wax loogu yeero nabad ilaalinta ah. Gabdhihii aa kufsateen kiisaskooda waa kaas, 1700 oo kiis oo kufsi ah 5 sano gudaheed, 20 sano ee nala joogeen. Xisaabta marka adiga ixir walaalkeyga, xisaabta ixir waa kusugaa, xisaabta ii deji. Almuhim, warkii oo kooban, gabdho fara badanaa la kufsaday. Ciidamadaas dhibaatooyin fara badan ay geysteen. Saxaafadda Soomaaliya ma aysan baarin, dowladda Soomaaliya ma aysan baarin.
Markii la ogeysiiyey ee loo sheegana dhegahay ka fureysteen. Ee waxaa baaristaas iyo kiisaskaas soo bandhigay Human Rights Watch iyo telefishinada sida Aljazeera iyo BBC da iyo AP iyo saxaafadii caalamka oo Soomaaliya xataa saldhigaa ku lahayn ayaa intaa yar ee aan aragno gabadhaa 15 jirta ee $10 la siiyey markii la kufsaday kadib, hooyadeedoo xanuunsan ee daawo usoo doontay awgeed, intaa yar BBC da iyo Human Rights Watch ayaa noo soo bandhigay. Waxaa ka badan inta aanan ogeyn ee qarsan. Dowladda waajibkeeda wuxuu yahay dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay u shaqeyso ee difaacdo ee wixii dhibaato ee kusoo fool leh ee ka hortagto. Warkiyo koobana wuxuu yahay AMISOM iyo ATMIS iyo AUSSOM dhibaatay geysteen, gabdho Soomaaliyeed oo kufsadeen, dhibaatada dalkaas ay ka geysteen loo cafin maayo, waa in maxkamad loo soo saaro. Halkiisa maxkamad lasoo saaray, Muqdishona ma ahayn, Kambaala. Halkiis kadib markii cadaadis badan Human Rights Watch iyo qareenada adduunka, Ingiriisaa noo doodayo, Jarmalaa noo doodayo, Maraykanaa noo doodayo, taa ayaa kaliftay in Museveni, odagaan xunoo maclalka ah, uu dhaho: "Haye, kiiskan Muqdisho ma ahane, Kambaala ha lagu maxkamadeeya kiiskaas askarigaas." Askarigii waa la maxkamadeena lalahaa. Hadda Soomaaliya noo dhex jooga, ka qoryo taa lama xirin, waana la madadaaliyey. Kiiska gabadhaa Soomaaliyeeda Kambaala laga qaadaya la yiri shib, askarigi waa iska joogaa, waa kaas. Cid daba ka ceeso dalkan cid u maqan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn ma jiro.